Xili xun oo internetka iga go'ay.
Taasi waa mid sahlan.
Sidee?
Hadda kaga shubo E-Pesa oo hel adeeg mobile internet bilaash ah mar walba oo aad ku shubato.
Waaba laba faa'iido markaas. Gurigaagana ku isticmaal, haddii aad ka maqan tahan hel internet free.
Somlink intaad haysato marnaba ha walwalin.
Somlink waa sida aad rabtay.
Abaayo, ani quusaa gaaray, laakiin waa kuu sheegaa wax walbo iga baahan tahay.
Cunto karis xitaa waa ka shaqeynaa, waayo gacanteeda waxay karisoo ku kalsoonay.
Hooyadaa labada keliyood mid ka mid ah ayaa infection qaaday. Waxaa laga maarmaanaya in keliyada laga saaro si ay u badbaado.
Ma jirto sabab maanta aad uga labalabeyso in aad runta ka sheegto kiiskan.
Okay, baasha. What I'm doing.
Hay Amal.
Xaawo ilbaabka loo gelin.
Taliya, waxaan rabnay inaan kula socodsiino inaan racfaan ka qaadanay kiiska saddexda gabdhood.
Aad ugu faraxsanaa maadaama taladeeda qaadateen.
Markii aan u sheegnay abukaataha cadeymaha aan hayno, wuxuu inoo sheegay in kiiskan dib loo furi karo oo la difaaci karaa waqtigan.
Okay, saas haddee tahay, waxaa rabaa inaan wax idin sheego. In computerka reportka originaalka ahaa dib loogu soo celiyey. Sidoo kale waxaan helnay muuqaalkii ay ka gedinay moobeelka Daahir.
Laakiin taliya, sax ila ma ahan in muuqaalkaas laga daaro maxkamadda.
Waa ku dareemi karaa Saabir. Waa ka xumaa wax walba siday u dhaceen. Maanta waxaa la taagan yahay xilligii cadaaladda wax walba awooddeena ku raadin lahayn. Muuqaalkaas qofka garsooraha ayaana ma arkaa, ha ka welwelin.
Guusha waa inoo muuqataa. Haddii maxkamadda ay isku daydo in kiiskan cadaalad darre ay ku sameyso, waxaan adeegsan doonaa awoodda saxaafadda. Xogta iyo cadeymaha aan hayna TV-ga ayaan kasii deynaynaa. Cid kastoo isku dayda in kiiskan ay musuq maasuqdo, waaga ayaa ku baryi doona.
Kiiskan haddaan ku guuleysano, bilad sharafaa mudan tahay. Shiraa leeyahay 10 daqiiqa ii hartee, tobankaasna waa intaa sii socda. Teeda kale asxaabi, mada idin sheegaan, dagaalkan waa ku wada jirnaa. Bliis, waxaan idinka codsanaa caddeemaha sida hore camal inay gacantiina ka bixin.
Aad waa mahadsantahay.
Soo dhawow.
Doctor, gurigan aad ayuu VIP u yahay.
Halkaanaan camirteen ku nastaa.
Yaa kula degan meeshaan?
Gabar yaraa ila degan oo i caawiso. Ramla yariisay, see tahay?
Waa fiicanahay, alxamdulilah.
Istaag. Hayeer soo laabo.
Maxaa dhacay?
Waa maxay waxani? Soo kaamira ma aha. Istaag. Istaag, istaag. Istaag.
Ay dilin. Ay dilin, waa ku baryaa, ay dilin. Ay dilin, waa ku baryaa, ay dilin.
Fadhiiso.
Waa ku baryaa, ay dilin. Ay dilin, waa ku
Soo dhiib kaamirada.
Ay dilin, waa ku baryaa, ay dilin. Ay dilin, waa ku baryaa. Ay dilin, waa ku baryaa. Ay dilin.
Macmiil kalan balan la lahaa, fursada koob shaah ku caawin ma helin. Maxaa war oo i haysa adiga?
Waan ka xumaa saaxiib, soo dhowow. Maxaan kuu dalbaaday? Shaah ama kafee?
Qaxwo Soomaaligaan aad u jeclaa.
Qaxwada ugu khatarsan meesha in lagu keeno waajib waa maanta. Waxriikaaya dalabkaan u dalbaa. Qaxwii quraac way noo soo socdaane, sheekadan kusii sugi lahayn aan kaaga sheekeeyo. Amal muuqaalka dib u heshay, kombiyuutarkeedana ku haysaa, waxayna diyaar u tahay inay maxkamad ka hadasho. Xogtaas cusub hadda aan helin waxay ila tahay in wax badan naga caawinayso.
Ma xumo, waan dadaalayaa. Waxaan u baahanahay inaa ii balamisid gabdhaha iyo Amal si aan u xaqiijiyo inaan isfahansannahay maxkamadda ka hor. Guushu mar walba gacanteena ka bixi kartaa haddaan aan dadaal.
Bistooladii soo dhiib.
Waa ku baryaa, ay dilin.
Yaad u shaqaysaa?
Nabad sugiddaa u shaqeeyaa, waa ku baryaa, ay dilin.
Ramlo, kaalin soo fadhiiso. Waxaa rabaa inaa ila shaqaysid.
Maxaa dhacana iga baahan tahay?
Ramlo, waxaa tahay halka gabar kaliya ee la dhalatay aan ku kalsoonahay. Sidoo kale shaqada dharcadkana aada ugu fiican tahay. Waxaan doortay inaa ila shaqaysid.
Maxay tahay shaqadaas?
Dabagal dadka magaalka keena maandooriyaha iyo xogta ay heshay inaa ila soo wadaagtid.
Halkan ka bilaabi karaa shaqadaas?
Waxaa raadinaysaa nin la dhaho Doctor Cismaan.
Doctor Cismaan, Doctor Cismaan intee ka heli karaa?
Ninkan ayaa ka heli kartaa, ninkanayna isla joogaan.
Khaalid wiilkan waa garanayaa.
Oo waaba garanaysaa miya? Howsha haddee sida hore ka fududahay. Khaalid wuxuu la shaqeeyaa Doctor Cismaan, waa ninka aan raadinayno.
Hawshan waa qabanayaa, laakiin waxaa u baahanahay inaad taliyahayga fasax ka soo qaato.
Taas waa muhiim. Aniga ma rabo shaqadaada adoo ku jirtid inaa howshan kala gashid. Waxaa rabaa xilliga fasaxa adigoo si baashaal u qabanayo. Teeda kale ciidankaagana waxaa ku wargelin doonaa markaa howshan ku guuleysano oo arrinkan Doctor Cismaan aan iska soo afjarno.
Waa mahadsantahay. Abshir. Xaaladda way adkaatay ayaamahan, askartii lacagtaan sii jirnay ayaa nagu soo jeesatay.
Waxbaa ka walwalin doctore. Badeecada caawa la kala wareejinaa, guriga Xaaji Maslaxaan lagu kala wareejinaa, way dhamaatay.
Fiiri, tooshaa loola wareegayaa ayaamahan. Haboojoobina, is ilaaliya mar kasto.
Waa dadaalaynaa.
Haloo Ramla.
Ballanta caawa waaye.
Xaggee ku ballameen?
Guriga Xaaji Maslax.
Caawa halkaas aniga tagay waan soo afjaraa.
Safarka wasiirka ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan ay soo baxeen eedeymo musuq maasuq oo lala xiriirinayo. Dhanka kale, waxaa habeennimadii xalay magaalada Muqdisho lagu dilay, Allah u naxariistay, Sucaado Abshir oo ahayd hooyo haysatay lix carruur ah. Kooxda dilka geysatay oo ah kuwa af ku xiran yahay ayaa goobta isaga baxsaday, welina ma cadda sababta rasmiga ee ka dambeysa dilkan loo geystay hooyada.
Bismillaah, bismillaah.
Dhanka kale, waxaa isa soo taraya eedo musuq maasuq oo loo jeedinayo laamaha cadaaladda ee dalka. Xog ururin la sameeyey dhammaadka sanadkii hore ayaa sheegaysa in hal ka mid ah shantii kiis ee soo maray garsoorka dalka uu ku soo dhammaaday si cadaalad ah, waafaqsanna xeerarka iyo shuruucda dalka u yaala. Eedahan cusub ee musuq maasuqa ayaa imaanaya xilli la sheegay in ra'iisul wasaaraha dalka uu ku hoolan yahay dib u habeyn lagu sameynayo laamaha garsoorka
Hello? Sucaado Abshir miyaa?
Walaasheeda Aamina waay.
dalka.
Sucaado way dhimatay. Xalay aa la dilay, adiga yaa waay?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Dhammaan alla wada istaago.
Waa mahadsantihiin fadhista. Mudanayaal, kadib markii aan dhagaysanay doodaha ay maxkamadda hor keeneen dacwad oogaha iyo difaaca eedeysanayaasha kiiskan, markii aan aragnay caddeymaha maxkamadda la hor keenay ee isugu jira markhaatiyada iyo caddeymaha cusub, kadib markii aan si taxadar leh u dhagaysanay doodda dacwad oogaha uu ka qabay caddeymaha la hor keenay maxkamadda, markii ay dhagaysatay waxyaabaha ku kalifay Xafsa in ay qiraal ku samayso maxkamadda horteeda 5-tii bishii Julaay, ayna aragtay caddaynta in la handaday. Markii aan samaynay wadatashi la xiriira kiiskan, waxa ay maxkamadda go'aamisay in xarigga loo geystay saddexda gabdhood ee kala ah Nafiso, Samsam iyo Xafsa uu yahay mid xaqdarro ah. Sidaa darteed, maxkamadda rafcaanka waxa ay si buuxda ugu soo celisay xorriyaddooda. Maxkamaddu waxaa sidoo kale u caddaatay in Daahir Maxamuud uu geystay lix fal dembiyeed oo kala ah inuu ku xadgudbay sharafka saddex gabdhood oo qaarkood ay yihiin hooyooyin iyo xaasas la qabo, inuu geystay ku tagrifal awoodeed, inuu ku kacay marin habaabin cadaaladeed, inuu musuq maasuqay kiis maxkamadeed, inuu burburiyey caddeymo iyo in uu sameeyey hanjabaad. Sidaa darteed, maxkamaddu waxa ay Daahir Maxamuud ku xukuntay 40 sano oo xarig ah, taas oo u dhiganta dembiga uu geystay si waafaqsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxa ay amraysaa ciidanka booliska ay la wareegaan kombiyuutarka iyo telefoonka Daahir si looga hortago suurtagalnimada in la faafiyo ama qof kale lagu handado muuqaaladan mar kale. Maxkamaddu waxa ay sidoo kale caddaynaysaa in haddii ay dhacdo in Daahir uu lug ku yeesho in la faafiyo ama lagu handado Xafse ama qof kale oo ehelkeeda ah muuqaalkaas, ay Daahir ku xukunto dil toogasho ah. Maxkamaddu waxa ay sidoo kale caddaynaysaa in taliye Barkhadle oo ku lug yeeshay faldambiyeedkan kiiskiisa loo wareejin doono maxkamadda ciidamada qalabka sida si ay ugu gudato waajibaadkeeda. Maxkamaddu waa inoo xiran tahay. Mahadsanidin, wabilaahi towfiiq.
Gerigoon cidlaa ciidan garabsaadiyo gacalii dhawayn gabalmaygu dhacay.
Ebrero oo dumas ka fiir.
Dhig taleefankii boorsada. Dhig taleefankii boorsada.
Bismillah, war saxa waa idin waan ku baryaa please.
Taleefankii boorsada dhig.
Boorsada waa kuu dhigaa, laakiin kombyuutarka alaab muhiim ay ugu jirta aan kala baxo please.
Haddaad dhig weyso sujuudda ka calaamadeena. Dhig taleefankii boorsada, waa wax adiga ku waran. Dhig. Dhig, jeeso. Hor u bax. Hor u bax, jeeso. Hor u bax.
Hello.
Ha, halo.
Abukaat Saciid miya?
Waa kuma adiga?
Haa, waa Saabir Ibraahim. Xaaska nambarka xaaskan kaa soo wacaya.
Beri subaxdii aan kulanno si aan cadeymaheena isugu duba ridanno, maadaama ay hadda wax walba isugu keentoonsan yihiin. Waxaan ku kalsoonahay in ay hal maalin keliya kaa xigto inaad aragto hooyada oo xor ah.
Waxaa kaloo rab inaan kuu sheego caawa waa dhacana.
Bisinka yaa ku dhacay? Maxaase lagaa dhacay?
Qolaa guriga hoostiisa ugu heshay teleefonkii iyo kombyuutarkii wixii dhan waa laga qaatay.
Macquul ma ah, maxaa ka hadlaysaa? Xogtii ma haysaa hadda?
Xitaa xogtii maamadii, xitaa muuqaalka aan kasoo duubay, wixii oo dhan waxaan far ku haya ma lahan. Maxkamadda waxaan loo hortegi doona ma aqaan.
Walahi waa arrin naxdin leh. Bal ii imow, si un baan xal u raadinaynaa.
Okay abukaati, anaa kusoo wacay, waa tashan doonaa insha Allah.
Xabiibi, goormee lagu dhacay?
Hadda guriga hortiisa.
Hadda maxaa sameynaa?
Maxaa sameyna ma taqaanaa?
Kaftanka iga daayaaqee.
Kaftan maaha. Xilli kaftaman ma joogo. Bajaajtii laygu dhacay taarikadan soo xasuustay.
Waa arrin wanaagsan. Hadda haddaa tagno saldhigga degmada, waa laga yaabaa in noola helo dadkii alaabta naga dhacay.
Uma fikirin taas. Macquul ma tahay?
Haa, waa laga yaabaa. Haddaa hadda ka gaarno saldhigga aad tagno.
Baastarintaasi dhac in lasoo xiro waan rabaa.
Waan ka xumaa mudane, gurigaas wax signal ah kama shaqeynayo.
Macquul mahane. Halo hooyo, ii waran see tahay?
Ramlo taleefankeeda wuu dansan yahay, war ma ka haysaa?
Aniba ma arkin ayaanta, haddaa arkay anaa kuu soo wargelinayo.
Waaya, gabadha xogteeda ii soo raadi.
Hay. Halo, ma maqlaysaa?
Haa taliye.
Ciidanka dhammaan inay isdiyaariyaan waayo. Howlgal muhiim ah noo soo baxo oo degdeg ah. Taliyahan anaa wargelinayo.
Okay taliye.
Aniga waxaan u baahanahay abukaatayga inaan la hadlo.
Kusoo dhawow guriga ay u qalmaan rag noocaaga oo kale.
Aniga waxaan ahay nin sharaf leh. Xukunka kiiskana si cadaalad uma dhicin.
Sanadaha lagugu xukumo waxaan rajeynayaa inay ku baraan in Soomaaliya dhexdeeda gabar lagu dhibaateey karin.
Ma jirto gabar aan dhibaatay aniga. Gabdhaha iyaga isu raadsada.
Sharafta dumarka in lagu ciyaari karin aa ku baranaya xabsiga dhexdiisa. Ogsoonow taas. Kaneeco badanna way ku sugaysaa.
Waa mahadsantihiin, fadhiista. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha Novembar, maxkamadda rafcaanka gobolka markii ay dib ugu fadhiisatay kiiska isugu jira dil laba ruux iyo afduub hal qof oo ay horey ay maxkamadda gobolka ugu xukuntay inay geysatay Asli Maxamuud ina Sareeda Xarbi Muumin, 49 jir ah, xukunka sumadiisu yahay baga taja fa'a 143. Marka ay dhageysatay caddeymaha iyo doodda qareennada difaaca, waxa u caddaatay.
Iga raali noqo askari, ha layga raali noqdo mudana garsoore. Mudanayaal, waxaan hayaa caddeemo kale. Waxaan rabaa in jaanis laga siiyo ayaa waxaan ka codsanayaa maxkamadda.
Waa hadli kartaa.
Magacayga waa Dr. Haashim Cabdalla. Waxaan ahay dhakhtarkii maxkamadda horteeda ka aqriyey natiijada DNA-da oo ahayd caddayntii ugu weynayd ee lagu saleeyey go'aanka maxkamadda ay gaartay ee la xidhiira kiiskan. Mudana garsoore, maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan maxkamadda u caddeeyo in natiijada DNA-da ee laga qaaday eedaysanaha aysan ahayn mid la isku hallayn karo, maadaama uu qalad ka dhacay dhanka xarunta baarista ee soo saartay natiijada DNA-da. Mudana garsoore, maxkamadda sharafta leh, ninkan garabkayga taagan waa Dr. Fahad Saylici, waana madaxa xarunta Muqdisho Genomics ee baartay dhacaanka eedaysanaha iyo wiilka lagu murunsan yahay in ay dhashay.
Doctor Haashim, waa mahadsan tahay. Waxaan codsanayaa in Doctor Zaylici uu tago qaanadda markhaatiga.
Mudane garsoore, waxaan maxkamadda la wadaagayaa inaan caddeeyo natiijada ay soo saartay xaruntayda inaysan ahayn mid lagu kalsoonaan karo, maadaama ay noo soo baxeen cillado muujinaya inaan lagu kalsoonaan karin. Mudane garsoore, maalintii aan sameynaynay baaritaankan waxaa jiray qoys kale oo laga qaaday dheecaan, baaritaankooduna uu la mid ahaa midka Asli iyo wiilkeeda. Maalmo kadib labada natiijo markii aan soo saarnay, waxaa noo yimid isla qoyskii oo tuhun ka qaaday natiijada ay heleen, islamarkaana codsanaya in mar kale loogu celiyo baaris si ay ugu qancaan. Waxaan ka qaadnay tijaabo kale oo shoog nagu dhalisay annaga dhan. Natiijada soo baxday waxa ay noqotay mid ka hor imaanaysa natiijadii hore aan u diyaarinay. Mudane garsoore, markii uu soo baxay tuhunkaasi ayaan waxaan sameeyey baaritaan la xiriira waxa sababi kara in la arko kala duwanaansho natiijo. Waxaan ku laabtay kaamirada xarunta. Waxaan kaamirada ka dhex arkay in marka gabadha ay qaadaysay dhacaamada inay is ag dhigtay, ayadana ay taleefon ku mashquulsaneyd xilligaas, ayna dhici karto in kala calaamadayntoodu ay isku qaladay. Mudane garsoore, halkan waxaa ku jira muuqaalada ay CC kamerada xarunteenu duubtay maalintaas, si gaar ah saacadda la qaaday dheecamada iyo wixii dhacayayba.
Ka soo qabo falaashka.
Mudana garsoore, sidaa darteed waxaan maxkamadda ka codsanayaa inayna siiso fursad aan ku soo xaqiijino natiijada baaritaanka dheecaanka. Xarunta iyaduna waxay diyaar u tahay inay qaadato mas-uuliyadda qaladka dhacay. Mahadsanidin.
Doctor Fuaad Saylici, waa fadhiisan kartaa. Mudanayaal, maadaama DNA-ga baaritaankii lagu sameeyey tuhun uu ka soo baxay, waxay maxkamaddu amraysaa in dib baaritaan loogu sameeyo DNA-da. Wixii go'aan ahna fadhiga dambe ayaan ku sheegi doonaa. Wabilaahi towfiiq.
Hooyada waxaa istaagay labadeedii keliyood oo shaqadii gabay.
Laa ilaaha ila Allah wa anna Maxameda rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam.
Ya dhintay ah.
Saabiro. Hooyo, aniga ilaahan qabaa koo dheh. Dhakhtarkaasna lacagta uu sheegay ma awoodi, hooyo.
Abo, kombyuutarka ii daarmila, ma iga caawin kartaa adoo mahadsan?
Okay. Cilada chargerka waay, adminka ugu sheegin inuu kaa soo bedel chargerkan.
Waa mahadsan tahay, sidaa dhan ma u malaynaynin inay noqonayso.
Caadi, waxaa laga yaabaa inaad pressure badan is saartano.
Haa wallaahi, pressure weliba saa'id ay saaran maanta shaqada igu horeyso.
Maasha Allah, aniga wax yar kaa soo horreeyay.
Waa mahadsan tahay. Ah, qaybtee ka shaqeysaa?
Qaybta editorka.
Thank you.
Kusoo dhow shaqada.
Haddii dal la doonayaa inuu dumo oo burburo, daayarta laga galaa dowgii hidahoodayo.
Waa kan warka weerarka hoteelka. Kaamirmaankii ani waxaa noo suurta gashay inaan gudaha u galno hoteelka weerarka lagu qaaday. Waxaa soo duubnay muuqaalaysan haysan warbaahinta idil.
Hadda shaqada waa ku siiyey, isaguma farxinaysid. Caawa 2 saac hotel ayaa noo soo qabtay.
Adi midka dooqaaga haystay.
Kafeega ku siinaa inaa iga caajisay ma rabi.
Okay. Kafee wax iga fiican oo caajis ka bixinaan kuu sheegaa.
Haa dabcan.
Waa inaad soo ag fariisataa oo kombyuutarka markuu indhaha iga daaliya aan quruxdaada ku ildoogsadaa.
Adiga shaxaari ma ii ahayd?
Haddaa sheeko qurux badan igu daraysidna ma diidayo.
Ma qurux badni, laakiin waa kuu sheekeyn karaa.
Ma qurux badni? Ilaah badhagiyo qurux intu ku dhameeyaad habluutaa ka dheertay.
Zamzam, haddii aad rabto inaad hanato abaalmarinta aad mudan tahay, waa inaad bixisaa abaalmarinta oo kaa raba agaasimahaaga.
Aboo, hal talo iga qaado. Hadda jaamacadda xiro, isku day inaad shaqo raadisid, saa isku caawino.
Maxaan jaamacad raadiyaa? Kuwii jaamacadda dhameeyaa shaqa la'aan inta shaqa keena. Anaa nolosheeda saa waxaan la aqaanaya, waa ku salaama.
Dhakhtar Cusmaan aamusan.
Xafsa.
Yes, boss.
Ka war caawa firaaqadaada haddii aan kulanno?
Sorry boss, caawa meel kale ka ballansanahe, habeen kale inooga dhig.
Waa tahay, mar kalena wareeg.
Adigoo hal sano jiro ayay Asli aabbaha dishay.
Sug, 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 sug. Oo hadda waxay leedahay miya adi hooyadaa kuma dhalin?
Hooyadaa waxaa la dhihi jiray Aamina Foox. Wuxuu guursaday aabbaha 4 sano kadib markay Asli ilmo dhali weysay. Cuqdadii ay ka qaaday adiga dhalashadaada iyo masiirkii habeen habeenada ka mida.
Hawshaadii waa kuu soo dhameeyey, waxaan ku heshiinay sii.
Waa mahadsantahay, waa kan dahabkaaga.
Dhowr iyo labaatankii sano lasoo dhaafay meelaana kaa raadin maysan jirin. Weliba waxaan ku hayaa caddayn aad ku qanci doontid siday Asli idin dhibaataysay adiga iyo waalidkaada.
Caddayn see ah? Naagta eedeed marar badan oo kalaan kulannay. Hooyo, waa ku baryahay, runta ii sheeg maanta.
Hooyo, aabbaha wuxuu ahaa nin jaadka iyo sigaarka si weyn u isticmaalo. Hooyo, habeen habeenada ka mid ah.
Dimash raali noqo, raali noqo, musqul raali noqo, raali noqo. Saaxib, khayr badan waa sii baxay bro.
Insha Allah. Maxaa tooshkan?
Adiga qaadkaasaa ku eh. Ninkaas caawa waxba ima soo rabin ee dhiiggayga aa qaad.
Naag qaad qaad ha ku helin. Oo dhaaf bax.
War diyuus hataa oo wasaq oo baastare oo dantay sharafteeda.
Aniga diirsi leedahay.
Alreeto.
Dhibaatadaasaan soo mara, hooyo macaan.
Mudane, waxaa la ii soo sheegay wiilkayga yaraa oo aada u xanuunsan. Hooyo aaba aniga hayna ma haysto. Waxaa rabaa inaad galabta fasaxa siiso si aan dhakhtar u geeyo.
Ama shaqada ama qoyskaaga, go'aanka adigaa iska leh.
Tartiib noo soo raac. Wixii wada hadal ee xabsiga ku wada hadli doonaa.
B1 B2, may maqashaa?
Halo taliya.
Ka soo laabo guriga aad weerarteen adiga iyo ciidankaaga.
Laakiin sabab?
Waa amarkayga, hadda ka soo laabo.
Waayahay.
Duruufaygii meel walba aan ka jilacsanaa u sheegay.
Meeshuu garab iga sii lahaa isna sabab u noqda xanuunkayga. Dareemaya meel mugdi inaan ku jiro, noloshayda dhan cariiri ay tahay.
Lacagtaasna waan ku siinayaa, daynna kuguma aha, laakiin hal shardi baan wataa. Shardigaas wuxuu yahay in aniga iyo adiga aan guur qarsoodi ah samayno isla maanta.
Waa ku baryaa agaasime, gabar walaashaa oo garabkaa u baahana ahay, hay xujeynin.
Maxaa ugu soo tagida markuu lacagta ku siiyey? Teeda kaleeto ani mar walba ku soo wacay, farriimaan kuu soo diray, hal mar imaad soo jawaabin. Xabsi waxaan kaa dareemayaa nolosha isku qanacsaneed.
Ballanka sidaa ma ahayn. Gabar Soomaaliyeeda ahay, xitaa hadday gabar kula dhalan, hooyadaa gabar waaye. Ma jeclaan lahayd sidaan lagu sameeyo. Waa ku baryaa, muuqaalka iga duubta iga dalan. Ugu dambeyn waxaa go'aansaday inaan kusoo raadiyo oo kula wadaago dhibta isoo qabsatay. Waxaa ku weydiiyey wiilasha editorka, waxaan ii sheegay inaad shaqada ka tagtay.
Maxaa ku dhacay?
Hambali uur ayaa lagugu leeyahay.
Ya.
Halkaa markaa ka baxaysaana dhakhtarka ma si talooyin caafimaad uu gabadha u siiyo.
Annaga waxaana gabdho masaakiimiin ah oo qoyskooda u shaqeeyo. Qof walbana duruufo gaara ku xiriirto oo ku qasbaysa inuu shaqeeyo. Ninkana duruufaheennu nooga faa'iidaystay.
Maxaa dhacayne? Maxaa laga rabaa?
May maama, wax lagaa rabo ay weydiin. Wixii lagaa rabo saldhigga booliska ku ogaanaysaa. Kuuma sheegi kara, amarnoo ma qabo. Nakacay adoo mahadsan.
Waa xirantaa ninkan iyo wada ordo.
Istaag.
طيب prank miyaa?
Xirigaa taa.
Baranki ma anaa marka qaado inuu baranka sameeyo booliska xabsigaad ku ogaan doontaa soco.
Hooyo, dadkaas wax qaladay igu haysteen hooyo. Hooyo, anigaa ku dhalo hooyo. Hooyo, anigaa jirkeyga ka soo go'o hooyo. Anigaa intaan kusoo dhamaysiiyey hooyo. Hooyo, marka aan rabay inaan kugu nasto hooyo, ee dadkaas igu kaa qabsadeen hooyo.
Waxaanay qof dembiguu galay masiibo weyn dhalisay. Habeen anoo aada u marqaamay ayaan hooyadaa guriga ugu galay anoo damca jirkeeda. Dhibaato ka dhacday arrinkaas isagaa hooyadaana ka xanaaqday ayaa sababay dhimashada aabbaha. Wiilkaygiiyo, waxaan kaa baryayaa inaad iska kay cafisid. Wax waloo dhacayna anaa sabab u ahaa.
Boqorkayga, abaalkaaga wax ku guda ma aqaan. Aadaa u mahadsan tahay.
Aroosada kula soo dhaweyn waan ku sameynaahe. Hello?
Qofka kula hadlaya waa agaasima Daahir.
Yaa?
Dhagaha miyaad beeshe? Muuqaalkaaga weli wuxuu ku jiraa gacantayda. Haddana waxaan taaganahay bannaanka hore TV-ga ee kaala igumo. Shardigaan kuu sheegay haddii aad ii filan weydo, keliya ma baahin doono muuqaalkaas, ee sidoo kale waxaan nafta dhaafin doonaa qofkaa dunida ugu jeceshahay.
Ma jirto wax dembi ah oo Daahir naga gale.
Waa kaa ninkii si weyn oo soo baxay.
Gaariga hortaada socda ha ka harin, dibna ha iisoo fiirinin. Inshareerka deji, waa howlgalaynaaye. Bajaajka gaariga hortaada ku hor jar.
Waxaa maxkamadda u caddaatay in Asli Maxamuud ina Sareedo Xarbi Muumin, 49 jir ah, ku dhalatay Beledweyne, ay tahay dembiilo geysatay dembiga lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah si waafaqsan qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabillaahi towfiiq. Maxkamadduna waa xidhan tahay.